War waa maxay? Waryaahe, war waa maxay waxaad samaynayso? War miyaad aragtaa wax geedoo meesha ku yaalla? Waa geedkii keliya aan harsanayni. Horta bal eeg, bal wax geeda ma aragtaa? Geelu ma inuu dhammaadaad rabtaa? Xoolihii oo dhan bal eeg, wax yaalla meesha ma joogaan. Giddi way wada daaq tageen, meel fog bay aadeen, way foof tageen, waxay cunaan bay waayeen, geeday cunaan bay waayeen. Annaguna geedka keliya een harsanayni karu ahaa. Sii daa, jari maysid. Geedkan ma jiraysid, geed dambe oo aad jaraysaa ma jiraan yaa.
Ii sii daa horta misaarta, waan wada hadlaynaa.
Waayahaye.
Dhegeyso.
Geed dambe ha jari.
Dhegeyso, geedkan hadda haddeen ka tago, nin kalaa imaani oo jari.
Taa anay ii taalla.
Aniga waad ii Qoonsatay inaan geedkaa jaro.
Anay ii taallaa.
Laakiin nin kalaa imaani oo hadda jari geedkaas.
Taasoo anay ii taallaaye, adigana geed dambe ha jarin, anaa shaqo ku siinaya, geelaygaad ii raacaysa.
War aniga reer magaala ahay kow dheh, nin reer baadiyo oo geelaadi ku raaco raadso.
Waayahay, geed dambe ha jarin.
Soomaalidu sideedaba waa reer guuraa. Hadday meel ka xiranto, meel kale madaxa la gelayaan. Adeerkay wuxuu lahaa xoolo, xoolihii abaar baa ka laysa. Xagga ayay Muqdisho isku aado, wuxuu u beddeshay ganacsato oo kalluunka ah. Kalluunka dadkii keenayana maba helaan oo xeebtii ay ka raadin jireen xeebtii male. Haddii la yidhaahdo gudihii ha loo galana, waa la qabanaya, waxaa la leeyahay burcadbadeed baa tahay. Marka qiimaha lagu kala siisanayo hawadaasuu isku shareer. Hadda iyo hadda inuu madax meel kale ula galo u raadiyo, mayaa haddana xalku noqonaya? Maya.
Dhibka jira waxa weeye, qaar aanan ka sabri karin baa ku jira. Ya qaar aanan kaba sabri karin. Hadda tan oo kale miyaa taqaanaa? Tan oo kale iyo soo ma aragtid neefkay dhashay waata ya.
Waa is ogyihiin wallahi.
Haa, bil ku dhowaad halkaasi ku xaraysnaayeen. Dee halkaa maxay ka daaqayaan? Waxaan ku yidhi, xoolahan soo ma aragtid, dhammaantoodba horta waa xoolo wada qoodh ah, neef qooraha dhalay. Waka ratigan ku sheegaya.
Arkaya.
Soo ma aragtid? Marka geela waxaan kaa siinayaa mid walba 500 igu xaraash.
Bedelaysaa?
Ha.
Dhaadheere.
Ha.
$450.
Hay, oo yar yarka ah. Maka waa dhammaatay, bas weeye. Waa kuwa ninkani. Wallaahi waa Xaaji Cabdiraxmaan. Haye, ii waran, fiican tahay? Gaarigan yar baad wadataa. Haye, soloma fiicna.
Niyo, maxaad ka meesha maxaa ka soo doontay? Waa baadiyan kugu ogaay.
Baadiyo waan ka soo dhammaaday.
Kow.
Halihii neefaha idigu ogeedna wixii dhan waan gatay.
Gartay.
Daraa toolaan iibsaday.
Gartay.
Wixii dhirta daaqayeen dhuxul baa loo bedelay.
Haye.
Magaalada hadda waxaan u imid in dadka xoololeyda ah ee baadiyaha ku hadhay sidii lagu badbaadin lahaa xoolahoodii, waxay daaqi lahaayeen dhuxushana lagu joojin lahaa, geeduhuna loo baajin lahaa, dadku si ay u harsadaan una manafacadsadaan.
Gartay. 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 Nacam.
Marka cid gacan iga siisa miyaad heli?
Waad heli.
Haye.
Waad heli. Hadda meeshaan ku socdo shir baa ka socda.
Ha. Waa gartay.
Waa odayaashii magaalada.
Haye.
Guddigii magaalada. Ee guddigaasaan ku dhex geynaya oo dee waxay ka qaban karaan way ka qaban karaan.
Iigee.
Ha.
Arrintaydaan u sheegaya dhibka baadiyaha yaalla iyo waxaa haysta.
Dhibtaada u sheeg. Ha.
Iigee.
Ina Maryan kuu geey.
Waay.
Ha.
Iligu intaasoo halaad buu leeyahay, madaxu intaasuu leeyahay, misigtu intaasay leedahay.
Qofka hadday dhimato.
Haa, waa intaasay leedahay. Marka waynu qoondaynayna haddii alla marka yarka darawalka ma ogol yahay damagtiisa inuu baxsho?
Waa wixii odayaasha Soo go'aamiyaan.
Odayaasha waxay soo go'aamiyaan. Dadka kaloo kama dhex baxsana mugta.
Haa, waa fahanay.
Dadkaan uu ka mid yahay.
Waa fahanay.
Dadka ay ku heshiiyaan ay soo odayaasha soo gooyaan.
Go'aan la soo gaaraan.
Ha, waa lagu leeyahay mar walba.
Wixii aan anigu go'aan ku gaarno Ayay bixinayaan.
Waa saas. Ayuu bixinay.
Odayaal, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Geedi Faahiye. Geedi Faahiye. Anigu waxaan ka mid ahaa geeleyda nimanka geela ugu faraha badan kule deegaankan haddaan joogno.
Waa kow.
Laakiin geelii oo dhan waa ka baxay.
Waa kow.
10kii u dambeeyay shalan iibiyey. Sababtaasna waxaa iska lahaa geedihii oo dhanba waa la wada gooyey, hal xaba kama hadhin. Xataa shalay galab geedan hoos jiifay, waxaan ku toosay isagoo la goynayo. Waa kii keliya ee hadda deegaanka ku haray.
Maxaa loo goynayaa marka?
Yaa garanaya, dhuxul baa loo bedelayaa baa layidhi.
Dee geelii marka muxuu cunay?
Geelii waa horaa baan ogaaday oo horta qaar way iga lumeen oo sidii hawdkii ila way fogaadeen, moogtahay. Deegaankii awal uu
U dhowaa geedihii baa u dhowaa, daaqii baa u dhowaa, annagaa harsan jirnay. Wixii oo dhan way isla fogaadeen. Yaa wax ka qabanaya arrintaasaan haysatay? Xoolihiina dhammaaday, dadkii waa xoolo la'aan. Yaa wax ka qabanaya, odaya?
Geedi Faahiye, adeer, waa fahanay arrintaadii. Sheekadaadii aad iyo aad baan naga dhaadhacday. Marka mid baan kuu sheegin, annaga haddaan odayaal nahay, waxay dhibaatooyinka kale waa qaban karnaa, laakiin qof faash wata oo dee isna risiq doonaya oo geed soo goosanaya ma celin karno.
Sideedaba oday dhaqameedada kuma habboona xal u helidda dhibka Geedi, maxaa yeelay dhibkiisu kuma koobna beel amba xaafad. Waa arrin ka weyn dalkoo idil, iyagana ka baaxad weyn. Anu waxaan ka tirsanahay xisbi weyn oo aaminsan inay caawin karaan dadka sida Geedi oo kale. Anoo olole xayeysiin u sameynaya xisbigayga ayaan isku hor imanay Geedi oo xal u raadinaya dhibkiisa.
Xaashi baa kaa dhacday, warqad baa kaa dhacday. Waay, bal u kaadi, u kaadi wax yar. Geedka waxaan aad garaacayso soo dhib uma geysanayso?
May, waa musbaar amba waa sharoteer.
Oo waa maxay waxaad samaynayso?
Waa xayeysiin cusub, xusbi cusub ah.
Xisbigaas muxuu yahay? Xisbiga cusub iyo xayeysiintu waa?
Waa qaranna la yidhahdaa. Dadkan kala tegey, tafraaruqa, wixii qabiiladu ku dhashay, waxaasoo dhan isku keenaya.
Oo waxaan ku weydiiyey, dhirtan la jarayo iyo dhibaatadan ka taagan ee baadiyaha wax ma u taraysaa?
Haa, haddaad u sheegto waa qof dad way qaadanaya, qasbiin waa taas.
Marka ma in xisbi la samaystaa?
Haa, qof kasta waana xis ka soo horjeedaa.
Haddaan gartay.
Waxaan u sheegay inuun ololinaya xisbigayga, aanu haynana fikrado badan wax ka qaban kara dabargoynta dhirta. Sidaa darteed aan u baahannahay dad ku soo biira xisbigeenna. Xisbiyo kala duwan ayaa waxa ay qabaan fikrado kala duwan oo ah sidii loogu heli lahaa xal dhibka ka jira waddanka. Xilliga doorashada madaxa bannaan ayay xisbiyadu u tartamayaan helitaanka codka shacabka. Xisbiga ugu cod badan ayaa hogaaminaya dowladda. Xisbiyada talada haya waxay awood u leeyihiin isku dayidda xal u raadinta dhibaatooyinka ka jira dalka iyagoo isticmaalaya fikradahooda.
Sida uu qabo qodobka 22aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, ayaa muwaadin kasta uu xaq u leeyahay in uu ka qayb qaato umuuraha bulshada. Xuquuqahaas waxaa ka mid ah inaad si xor ah u samaysan kartid xisbi siyaasadeed iyo in aad xaq u leedahay in aad.